Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka degay wadanka Masar, dibna u soo celinaya cilaaqaadkii wanaagsanaa ee Muqdisho iyo Qaahira. Dowladda Kenya oo bilowday qorshe hoose oo ay ku taageerayso Al-Shabaab si ciidankeedu ay ugu sii nagaadaan Soomaaliya. Jenaraal Xuud iyo waxgaradka gobolka Hiiraan oo aqbalay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyn. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo shaaca ka qaaday qorshe muddo kordhin loogu sameynayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Afghanistan, halkaasi oo ay isaga cararayaan shacabkii la shaqayn jiray Maraykanka xilli uu Maraykanku ku guda jiro qorshihii ugu dambeeyey ee uu ku daadguraysanayay ciidamadiisa. Iyo ururka Taalibaan oo sheegay in lasoo afjaray 20 sano oo dagaal ah, una dabaaldegaya guusha ay gaareen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi, isaga oo kulan la qaadan doona dhammaan xubnaha muhiimka ah ee dowladda Masar, kalena hadlaya soo celinta cilaaqaadkii wanaagsanaa ee Soomaaliya iyo Masar oo muddooyinkii ugu dambeeyey xumaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa waxaa ku helinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalka Masar, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira oo u badan ardayda halkaasi wax ka barata, iyo sidoo kale diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Qaahira. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulanka uu la qaadanayo madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimo badan oo la xiriira amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Waxay si gaara labada dal isula falanqayn doonaan doorka ay dowladda Masar ku leedahay xasiloonida Soomaaliya, siiba xaqiijinta dhinaca amniga. Masar waxay doonaysaa in Soomaaliya ay taageedho xilligan xasaasiga ah ee ay doorashooyinka iyo qalalaasaha dhinaca amniga weli gudaha kaga jirto, islamarkaana aan laga guul gaarin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kulanka madaxweynaha Masar iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu soo qaadi doono waxaa ka mid ah sababta keentay hoosudhaca xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar oo hooseeyey intii uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay, waxaana lagu sifeeyey arrinkaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xiratay dowladda Etoobiya oo Masar uu kala dhexeeyo muran biyoodka webiga Niil. Dhowr jeer ayay Masar taageero weydiisatay Soomaaliya, hase yeeshee kamaanay jawaabin dowladda federaalka, waxaana ay la safatay Etoobiya, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid weji gabaxa ku ah xidhiirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Masar, hoosna u dhigay walaaltinimadii labada dal. Wuxuuse Rooble doonayaa inuu soo celiyo cilaaqaadka labada wadan oo ay Soomaaliya wixii haatan ka dambeeya isbarbar taagto Masar marka la joogo muranka kala dhexeeya Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo ugu sarreeyo ayaa door biday in ay la safato Etoobiya, islamarkaana ay ka hiiliso dowladda Masar, iyada oo dhowr jeer fagaarayaal caalami ah xitaa ka gaabsatay in ay wax ka taageedho Masar dowladda federaalka, xilli ay doonayeen dalalka Carbeed in ay cambaareeyaan biyo-xireenka ay dowladda Etoobiya ku samaynaysa webiga Niil oo ay xukuumadda Qaahira ka hor timid, sheegtayna in uu hoos u dhigayo biyaha webiga, iyada oo labada dal ay isku goodiyeen oo dhowr jeer ay isu qaadeen weeraro dhinaca afka ah, islamarkaana ay dagaal isugu hanjabeen. Inkastoo aan la ogeyn in safarka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar lagaga hadlayo arrinka la xiriira biyo-xireenka webiga Niil, haddana waxaa la dareensan yahay in Rooble uu doonayo in dib loo soo celiyo wadan kasta oo cilaaqaadkii lala lahaa uu xumaaday intii uu madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay, waxaana laga yaabaa in Masar kadib uu Rooble booqdo wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta, isagoo horey u booqday wadanka Kenya.
Wuxuu maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waday dadaalo dib loogu hagaajinayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, laguna soo celinayo cilaaqaadka ay Soomaaliya la leedahay wadamada caalamka, siiba wadamada Afrika iyo kuwa kale ee Carbeed oo Soomaaliya ay xurguf siyaasadeed kala dhaxayso. Waxaana ugu waaweyn wadamada ay Soomaaliya ishayaan Masar, Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu madaxweyne Farmaajo ka dhowray inay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya. Dagaalka Soomaaliya iyo Kenya wuxuu salka ku hayaa arrimo ganacsi, halka kan Masar iyo Soomaaliya ay dowladda madaxweyne Farmaajo u xumaysay in ay garab istaagto dowladda Itoobiya. Waxaase ay dowladda federaalku sheegtay inay ku saxnayd go-aankii ay hoos ugu dhigtay xidhiirkii Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama lagu eedeeyey dowladda Imaaraadka inay qalalaaso siyaasadeed ka waday gudaha Soomaaliya. Waxaase doonaya in dhammaan cilaaqaadyadaas horay u xumaaday la hagaajiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ciidanka difaaca Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee loo yaqaano KDF ayaa bilaabay qorshe hoose oo ay ku taageerayaan xoogaga Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalka iyo ciidamada ka socda wadamada shisheeye. Waxaana la sheegay in qorshahan ay Kenya uga gol leedahay in kor loogu qaado awoodda Al-Shabaab si ay ciidamada ka socda wadamada shisheeye ee Kenya ay qaybta ka tahay ay ugu sii nagaadaan Soomaaliya oo uusan marnaba usoo gabagaboobin howlgalka malaayiinta dollar lagu bixiyo ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Kenya oo dhowaanahan dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu goodinaysay in ciidankeeda ay ka saari doonto howlgalka AMISOM, islamarkaana gudaha Soomaaliya soo gelisay ciidamo aan xitaa howlgalka ka mid ahayn si ay mushaar ugu qaataan inay Soomaaliya ku sugan yihiin, ayaa la timid qorshe la yaab leh oo aanay ku baraarugsanayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Waxaana gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo qaybo ka mid a ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin laga soo warinayaa in uu halkaasi ka dhacay xiriir hoosaad aanay warbaahinta gudaha iyo tan caalamku ka waramin oo dhex maray ciidamada difaaca Kenya iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in Kenya ay si ula kac ah uga baxaysay bilihii ugu dambeeyey deegaanaha ay horey ugu sugnayd si ay Al-Shabaab u qabsadaan, sidoo kalena ay meelaha qaar ciidanka Kenya hubka uga soo cararayeen ciidamada Al-Shabaab si ay u qaataan hubkaasi oo ay ugu dagaalamaan. Arrintaasi oo lagu tilmaamay istiraatiijiyad dagaal oo dhagari ku dheehan tahay oo ay Kenya ku doonayso inay kor ugu qaado awoodda kooxda Al-Shabaab oo iminka si weyn ugu faraxday warka kasoo yeeray Afghanistan, halkaasi oo ururka Taalibaan uu la wareegay, inkastoo Taalibaan ay ku taamaysay in xukunka waddankaasi ay la wareegto, balse aanay isku siyaasad ahayn Al-Shabaab. Waxay Kenya doonaysaa in awoodda Al-Shabaab ay sare usoo kacdo oo ay qabsadaan deegaano hor leh, taasi oo haddii ay dhacdo ay wadamada caalamku welwel ka muujin doonaan, meeshana ka saari doonto qorshaha la doonayo in dabayaaqada sanadkan 2021 ay ciidamada ka socda wadamada shisheeye kaga baxaan Soomaaliya. Howlgalka AMISOM ayaa ku eg 2021, waxaana ay ciidamada ka socda dalalka Afrika isku diyaarinayaan inay Soomaaliya ka huleelaan. Kenya ayaase dejisay qorshe howlgalka lagu dheeraynayo laguna cabsigelinayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka oo loo muujinayo haddii ay baxaan ciidanka Midowda Afrika ee dalalka deriska ka socda in ay Al-Shabaab la wareegi karaan Soomaaliya. Inkastoo aanay shaqo muuqata haatanba ka qaban gudaha Soomaaliya ciidanka ka socda dalalka shisheeye oo awoodooda hoos loo dhigay 4tii sano iyo dheeraadkii uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo, korna loo qaaday awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo iminka iyagu ku keli ah dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, marka laga soo tago duqeymaha dhinaca cirka ee ay ka caawiyaan diyaaradaha Maraykanka, haddana waxay Kenya dareensan tahay haddii ay ciidamada AMISOM Soomaaliya ka huleelaan inay waayi doonto dhaqaalihii xaddhaafka ahaa ee ay ciidamadeedu heli jireen iyo kabka miisaaniyadeed ee ciidankeeda Soomaaliya ku sugan darteed loogu samayn jiray dowladda dalka Kenya. Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya waxa uu socdaa muddo ku dhow 20 sano, iyadoo oo aan weli lagu guulaysan in lasoo afjara kooxdani Oo dagaalkooda u isticmaala inta badan weerarada isqarxinta iyo miinooyinka jidka la geliyo. Al-Shabaab ayaa waxa ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan haddii ay suurto gasho in ciidamada shisheeye ay isaga baxaan Soomaaliya. Waxaase arrintaasi diidan oo si weyn uga soo horjeeda ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, oo la sheegay in si ay ugu sii nagaadaan gudaha Soomaaliya una sii qaataan dhaqaalaha xaddaafka ee ay bil kasta helaan ay u taageerayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horreysa loo ogolaaday in uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tan iyo markii uu xilka qabtay, kadib muddooyin uu halkaasi ku guuldaraystay inuu cagdhigo oo ay ka hortaagnaayeen ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay ogolaadeen in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay la shaqeeyaan. Kulamo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ayaa hadda u wareegay Beledweyne, waxaana la filayaa in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay soo bandhigaan waxyaabaha ay kula heshiin karaan madaxweyne Cali Guudlaawe, kadibna looga yeero magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa istusay in Cali Guudlaawe uu haysto sharciyad iyo muddaxileed uu ku shaqeeyo, islamarkaana haddii ay sii diidaan ay ku waayi karaan waxyaabo badan oo ay xaq u leeyihiin ka gobol ahaan iyo dhallinyarada ku sugan duleedka Beledweyne ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta u dhashay gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan dadka deegaanka iyo ugaaska guud ee gobolkaasi, iyada oo la filayo in dhowaan ay soo saaraan in magaalada loo ogolaaday inuu tago madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhowr jeer ku hungoobay inuu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka hortaagnaa halkaasi ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo saldhig ka dhigtay duleedka magaalada Beledweyne, mararka qaarna gudaha magaalada soo gala marka ay ka war helaan in dhaqdhaqaaq maamulka Hirshabelle uu mas-uul ka yahay uu gudaha Beledweyne ka socdo. Walow uusan ku qanacsanayn qorshahan Jenaraal Xuud, haddana waxaa la sheegay in waxgaradka deegaanku ay ku qasbayaan inuu aqbalo in Cali Guudlaawe uu mar yimaado magaalada Beledweyne, kadibna la galo wadahadalla daah furan, dadka reer Hiiraanna diyaar loola yahay wax kasta oo ay ku qancaan. Jenaraal Xuud wuxuu doonayaa in habdhismeedka maamulka Hirshabelle lagu celiyo sidiisii hore oo ahaa in reer Hiiraan ay qaataan kursiga madaxweynaha, halka gobolka Shabeellaha Dhexena uu qaato caasimadda. Waxaase uu ka carooday markii caasimadii iyo madaxweynihiiba la isugu daray gobolka Shabeellaha Dhexe, oo iminka uusan gobolka Hiiraan awood muuqato ku lahayn maamulka Hirshabelle. Waxgaradka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay Muqdisho kulamo aan kala go' lahayn kula lahaayeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaa sidoo kale dadaalkan qayb ka ah siyaasiyiin magac leh oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo xubno kale oo miisaan leh. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in ujeedada ugu weyn ee uu u doorbidayay in mar un uu tago magaalada Beledweyne ay ahayd inuu halkaasi ku qabsado xafladiisa caleemasaarka, si uu u muujiyo inuu ka shaqeeyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, dadka halkaasi ku noolna uu qanciyo. Walow tallaabadaasi uu ishortaagay Jenaraal Xuud, balse iminka la doonayo in jenaraalka iyo waxgaradka reer Hiiraanba la qanciyo oo uu Cali Guudlaawe ka dego magaalada Beledweyne. Xisbiga ah iyo talada Somaliland ee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay muujiyey qorshe muddo kordhin loogu sameynayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waqti shacabka Somaliland ay si weyn durba u hadal hayaan mustaqbalka dhow iyo doorashada madaxtooyada ee kusoo foolle Somaliland ee la filayo inay sanadka soo socda ee 2022 dabayaaqadiisa ka qabsoonto Somaliland, duruuf kasta oo ay kusoo aadana la qabto, ayaa waxaa durba soo baxaya shaki weyn oo bulshadu ka qabto sida ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ugu qaban karaan doorashada waqtigeeda. Waxaa shakigan dabka kusii shiday hadal ka soo yeeray afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni, kaasi oo sheegay in xisbiyada Somaliland aanay ka qaybgeli karin doorashada soo socota ee madaxtooyada iyo guurtida, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay dhacayso ruqsadooda xisbinimo. Afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni Oo ka hadlayay shirweynaha dalladda ururada rayidka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada ka shaqeeya gudaha Somaliland ay ruqsadoodu dhacayso oo aysan doorashada ka qaybgeli karin, sidaa darteedna loo baahan yahay in la diiwaan geliyo xisbiyo cusub, kuwii horena ay muddo qaadanayso in ruqsadooda xisbinimo loo cusboonaysiiyo. Wuxuu afhayeenku sheegay in mucaaradku ay doonayaan in sidaan doorashada lagu galo, balse aanay suurtagal ahayn oo ay waqti qaadan doonto in la cusboonaysiiyo ruqsadda xisbinimada iyo in sidoo kale dib loo furo nidaamka asxaabta ee Somaliland oo la diiwaangeliyo ururo cusub. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan guuldarro qaraar uu xisbigiisu kala kulmay doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ka qabsoomay ee golayaasha guurtida iyo deegaanka ayaa doonaya in uusan ku degdegin doorashada madaxtooyada tan iyo inta uu dib kaga hagaajinayo qorshe siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, lana imaanayo hanaan hufan oo la isku halayn karo oo uu xisbigiisu ku hanan karo xilka madaxtinimada ee Somaliland. Kulmiye oo sanadihii ugu dambeeyey haystay kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxtinimada iyo aqlabiyadda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa sanadkan waxay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ka qabsadeen aqlabiyadda golayaasha deegaanka ee Somaliland iyo sidoo kale tan golaha wakiilada. Dhowaan doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada ayay mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ku loolameen, waxaase ku guulaystay mucaaradka. Haatan waxay mucaaradku isku diyaarinayaan doorashada madaxtooyada Somaliland, iyada oo ay si gaara isku bahaysanayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Qorshayaasha uu Madaxweyne Biixi ka fakarayo si uu hoos ugu dhigo awoodda xisbiyada mucaarad waxaa ka mid ah in uu diiwaangeliyo ururo cusub oo iyaga loolan la geli kara oo qaarkood ay taageerayso xukuumadda Somaliland. Mucaaradka ayaase kasii baaraandegaya qorshaha ay ku wajahayaan doorashada madaxtooyada Somaliland ee la rajeynaya inay qabsoonto dabayaaqada 2022 haddii la hirgeliyo qorshaha furista ururada siyaasadda. Xeerka nidaamka ururada ayaa dhigaya in 6 bilood ka hor doorashada madaxtooyada la furo ururada siyaasadda, kuwaasi oo ka qaybgeli doona doorashada madaxtooyada. Ma caddayn xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ay ka go-an tahay dhaqangelinta xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta Somaliland oo si weyn loo hadalhayo, iyo sida ay xukuumaddu kaga dhabayn karto qorshahan iminka sida hoose u socda ee muddo kordhinta loogu sameynayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Afghanistan, halkaasi oo 20 sano oo dagaal ah kadib ay la wareegeen xoogaga Daalibaan oo ka guulaystay ciidamadii Maraykanka ee kusoo duulay wadankooda iyo kuwii kasii horeeyey ee Ingiriiska iyo Midowda Sofiyeeti, sidoo kalena meesha ka saaray ciidankii awoodda lagu wareejiyey ee dowladda Afghanistan. Waxaa iminka laga dareemayaa magaalada Kabul ee caasimada wadanka Afghanistan, oo ah halkii ugu dambeysay ee ay la wareegtay kooxda Taalibaan si ay u xaqiijiso guushooda ku aadan inay gacanta ku dhigtay guud ahaan Afghanistan, saxmad ballaaran. Waxaana garoonka diyaaradaha Kabul saacadihii lasoo dhaafay ka baxsanayay ama ka duulayay dad aad u fara badan oo la shaqaynayay ciidanka Maraykanka iyo dowladii Afghanistan ee meesha laga saaray ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Ashraf Ghani oo isna dalka isaga cararay. Ciidamada Maraykanka ayaa dilay shan qof xilli ay dadku ku kala tartamayeen sidii ay diyaaradaha milatariga ee Maraykanka ee garoonka taagnaa u raaci lahaayeen, waxaana qorshahan gadaal ka riixaysa dowladda Maraykanka oo doonaysa in qaxootiga Afghanistaaniyiinta la geeyo wadanka Qatar. Dhowr qof ayaa lagu dilay garoonka diyaaradaha ee caasimada dalka Afghanistan ee Kabul kadib markii ay ciidanka Maraykanku rasaas fureen. Ilo dhanka ammaanka ayaa sheegay in ciidanka Maraykanku ay la wareegeen garoonkaasi, islamarkaana ay rasaas fureen, maadaama ay ku sugan yihiin xayndaabka garoonka diyaaradaha oo ay ku joogaan heshiis ay la galeen ururka Taalibaan oo doonaya in ciidamada Maraykanku ay si halhaleela wadankooda uga baxaan. Wakaalada wararka AFP ayaa mar sii horeysay sheegtay in ciidanka dowladda Maraykanku ay rideen rasaas, taa oo keentay in shan qof ay ku geeriyooto. Muuqaalo laga soo duubay garoonka diyaaradaha Kabul ayaa muujinayay dadka oo ku xoonsan jaranjarada diyaaradda iyo kuwo ay diyaaraddu ka buuxsantay oo gees ordaya, diyaarado isku diyaarinaya inay garoonka ka kacaan. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwii la shaqaynayay ciidanka Maraykanka ee lagaga itaal roonaaday Afghanistan.
Taalibaan ayaa ballan qaaday in ay wadanka Afghanistan ka hirgelin doonto cadaalad iyo dowlad islaami ah, laguna maamuli doono kitaabka Alleh. Waxaana ay sheegeen hogaanka sare ee ururka Taalibaan inay diyaar u yihiin inay dhegaystaan afkaarta dadweynaha. Sidoo kale magaalada Kabul ayaa laga hirgeliyey markii ugu horeysay, ama magaalada Kabul ayaa si toosa looga hirgeliyey amarada ururka Taalibaan, waxaana derbiyada laga masaxay sawirada qaaqaawan iyo kuwa aan wanaagsanayn ee loo adeegsado xayeysiimaha ee shirkadaha gudaha iyo kuwa shisheeye ay dhegsadeen. Waxaa kaloo dumarka magaalada Kabul lagu soo rogay amar ah in ay qaataan xijaabka, waxaana la arkayay haweenka oo sita xijaabka oo maraya gudaha caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul. Taalibaan waxa ay sheegtay inuu dhammaaday 20 sano oo dagaal ah, ayna u dabaaldegayso guusha taariikhiga ah ee ay ka gaartay ciidankii shisheeye ee kusoo duulay wadankooda. Maraykanku wuxuu ku tilmaamay guusha Taalibaan mid xanuun badan, islamarkaana ay lama filaan noqotay in howlgalkii Maraykanka sidaa lagu jebiyo oo uu Maraykanku ku guuldaraysto dagaalkii ugu dheeraa ee uu galo oo uusan wax natiijo ah kasoo hoyn. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV, aad ka daawanayseen Garaad TV, aad ka.